Nasiib wacan oo dhan intuu shuuy kibirka lagu hadlaayay iyo jaasjaaska albaabkoona ka degtay. 8 bilood muusan u imaanin. Caanaha way ka dhammaanayaan, teleefonkoo iga dansanaa, waa igu raaxaysanaa, wuxuu rabaa igula dhaqmaa. Allah iga tag, Ilaah baa mahad iskale. Waa soo jabay ani, saa'ida u soo jabo, waa soo jabo, waa soo dhintay. Qalbi dab, qalbi jab damba ma ii dhinno, qalbi jab damba ma ii dhinno, rafaad kale ma ii dhinno, ooyin kale ma ii dhinno, baahi kale ma ii dhinno. Waxayga dhan waxaa usoo qaatay jalmo 2019 iyo 2020. Labadaas sano waxay ahayd 2 sano oo mugdi ah iyeed, oo mugdi ah oo madow ah ay ahayd. Ana waa soo qalbi jabay, waa soo qalbi jabay, waa soo ooyay, waa soo rafaaday, waa soo silcay. Nolosha tii uu xumeed waa kusoo noolaadani. Waa soo qaday, waa soo ooyay, waa soo silcay. Walaa waxaa xasuustaa waxay ii ekeysiiyeen maamo duqa ii ekeysiye. Maxaa la cayilay? Stresska ani waa ku cayilaa, stressaa la cayilay, stress, walaa bilaahi, stress aa la cayilay. Anoo gabar yar ah oo labaatanimadii ku jiro aa la ii malaynaya habar duq ah, because of umulaa laigu soo dhaqaaleynin, uuraa laigu dhaqaaleynin, meel laigu dhaqaaleeyay mala, waa laigu soo tuuntay. Marka qisadeyda dad baa dhahaya, "Maxaa qisadaada ugu sheekeynay? Qisadaada qarso." Qisadeyda markaa ka sheekeeya waa ku nafisaa. Intay uurkayga kuuxi lahayd bannaanka usoo bixiyaa, ma fahamtid? Because of qiso adig kuu qoran waa noloshaadana, xumaantadaa soo marta iyo silacaa soo marta, baahi iyo dharag waxaa soo marta waa laga sheekeeyaa. Muhiimadda maaha nimcada bis aa haysata aa ku jirtid. Maalintaa bartay waa ku degi. Ilmo malahan habaar qaba gabadhaas hadda uu ku dhegan yahay, wax kale ma haysayo. Marka Ismaaciila kuu soo haray. Ismaaciil 100% nimanka hore wuu ka fiican yahay, 100%. Maya, 100%, 100% jeer oo ka fiican yahay. Ismaaciil wuu ii naxariistaa, farxadoo isiiyaa, nololoo isiiyaa, murug ma i dareensiiyo, ciil ma i dareensiiyo. Ismaaciil hadda 11 bilooda isla nool lahaa, 11 bil waayaa. Weliga ma i xumeynin, weliga ma ii oosiinin Ismaaciil, walaahi se aa guursaday, ma fahantay? Dhibkii aa igu soo laabta. Marka way u tagtay Hibo, ayeeyada ayaa joogta, waa xasuustaa. Waxay dhahday, "Xalaawi Cilmi Cali katiinada kuu xiran tahay aa u baahana." Ase waxay tiri, "Maxaa ku Hibaa iskale marka katiinada maxaa ku fale?" Ase waxay tiri, "Hooy, waa u baahanaa katiinadeeda, anaa iskale, isii, walaashayna waa ugadaa, anaa ila dhalata, adi hooyo ma u tiido, gabadhaada wax ma sii weyno, gabadhaada noloshaan soo kuma fiirsan, ani walaashay waayo, noloshaan ma ku fiirsan kari ee katiinada keen." Hooyo waa isku dhejisay katiinadii. Hooyada katiinada marka isku dhejisay, ayeeydayaa marka hadashay. Waxay tiri, "Dadkan ay kaa wada dhasheen, waxay rabana waa isa sii karaan. Adiga gabadhaada haddaa wax sii weysay, aad xanuunkan ku fiirsatay, aabbooska hooyan ma aad ka soo bixi weysay, gabadhan waa isla dhasheen." Iyadaana u garatay katiinada Xalaawi Cilmi Cali waa ka gardaran tahay, gabadhan fur katiinada. Hooyaday katiinada sidii u furtay. Hibo way la carartay, maqriba ahayd, jiimka ee kasoo baxday, suuqa dahabka waa laga xilaya, way oroday, suuqa dahabka tagtay. Naagta oo dahabka u geysay xataa meelo gorgormeen. Waxay dhahday, "Hadhoowa kuu soo laabanaya, lacag 40,000 oo u baahanahe isi."
40,000. Hibe 40,000 sida usoo qaadatay. 80,000 oo waxaa noola sameeyey kistonki, because lacagta 128,000 ahayd, waxaa laga dhiibay 80,000 oo ninka wadamaho. Hibe sidii meesha isku raaceen oo xafiiska isku raaceen, sidii lacagtii ee ay taalka sidii isbitaalka ugu soo baxay. Gurigeeyaa lii keenay. Gurigeeyaa lii keenay. Jirado ama meesha iga dhaawacanto, qof lacag iyo bixi. Bil markay jirtay caana waa waxba waay, wax waa wacay, go-aana garina iska dhiibo. Gabadha inuu ticket ka dhiibo oo Soomaali u dhiibo oo walaashiis u dhiibo wuu awoodaa, laakiin caanaheeda ma awoodo. Gabadha iyo diyaari wala gabadheeda isku xadaaqayso oo lugaha tuutuureyso, gacmaha tuutuureyso, sasa u fiiriyo. Habeenkii dhan waa fiirinaya, ilintu ayaa soo daada, tirar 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 tirar, sa waana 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 u fiirinaya cunugteeda. Waxaa ii soo baxday waddo. Waxaan ahay sadriyey, hooyoy, jirkeyga aa kuu gadaa nahay, aa kuu soo tunto, noloshaada meela ka keeno waa ka keenaana. Aaba jirkeyga kuu soo gadee, lagama yaabaa kuna inaan ku dhiibo. Mid horaa iga maqan oo hadda nolol iyo geeri kula ah. Warshad maa taada koosray ah ilmaha dhiigdhiibaysa. Gabadheedi galabti waa imaan, hay gabadha may diyaarisay. Asa waxaan ku dhahay, no, never anaa gabadheedi inaan kuu dhiibo. Waa xasuustaa sasa u qabtay. 4 bilay jirtay, 4 years 4 months, oo yidhi, "Aabbo, nasiib wacan," oo dhan intuu shuuyey kibirka lagu hadlaayay iyo jaasjaaska albaabkoona ka degtay. 8 bilood muusan u imaanin. Caanaha way ka dhammaanayaan, teleefonkoo iga dansanaa, waa igu raaxaysanaa, wuxuu rabaa igula dhaqmaa. Allah iga tag, Ilaah baa mahad iskale. Waa soo jabay ani, saa'ida u soo jabo, waa soo jabo, waa soo dhintay. Qalbi dab, qalbi jab damba ma ii dhinno, qalbi jab damba ma ii dhinno, rafaad kale ma ii dhinno, ooyin kale ma ii dhinno, baahi kale ma ii dhinno. Waxayga dhan waxaa usoo qaatay jalmo 2019 iyo 2020. Labadaas sano waxay ahayd 2 sano oo mugdi ah iyeed, oo mugdi ah oo madow ah ay ahayd. Ana waa soo qalbi jabay, waa soo qalbi jabay, waa soo ooyay, waa soo rafaaday, waa soo silcay. Nolosha tii uu xumeed waa kusoo noolaadani. Waa soo qaday, waa soo ooyay, waa soo silcay. Walaa waxaa xasuustaa YouTube waa furtay, YouTube waa furtay. YouTube markaa furtay, kuwa waa u kala kacsaneen. Marka YouTube-ka waxay degan yihiin Kulan Kafee. Ana guri hooyo u wareegsaday, jiifkaas baataa ka helaya kheyr. Waa shagshaban bis, shagshabanaa kasoo lugeynaa Jam Street imaanaa, waa soo baxa ama Jam Street kuma xataa habeen hadday tahay waa soo lugeynaa. 100-ka shin waxaa leeyahay aa mootada ku raacaysid, cunugtaada u baahan mootaha ku raacan. Oon hadduu ahay xataa waa iska xiraa oonkaas bis. Waxaa sameeyey, way ii jaakiraayaan, way ii jaakiraayaan, wax ma ii duubaayaan, waxay iga duubanayaan. Markay dhow wax ii duuba, kaamirada dintay saan waa oo alidhaanoo soo lugeey. Maalinta baxna YouTube da mabaligu ogaa kudha go-aana ka qaatay, amaana iska siiyey bis. Waxaa sameeyey maalin 2000 oo shilna imbaysadeeda igu jirtay, koba la-aana ihayso. Marka dariska koba kusoo qaatay, waxaan dhahay, "Koosra, koba la-aana ku haysaa, 500 koba ku gada barbaraha." Barbara marka saas u istaagay 2000 aafiin. Waxaan usraa, yaa cunugtaadana caana meesate, haddaa 500 ka dhaawacdi lacagta way sii baxee. Koosreenoo dacas la-aan walba soco. Dee waa iska soo jajaftaanoo koba gadan, labadeedii kunaa lasoo jajafto aan imbeesada iigu jirtay. Marka qof noloshaas soo martaa ahay ani, ma qalbijabaa ii dhiman. Bal qofka mar kale haddii la i dhaawaco, Mar kale in la i dhaawaco ma ii dhinaanin, ma faham? Dhaawac kale ma ii dhinno, ooyin kale ma ii dhinno. Noloshu waa soo bartaani, ina rag wuu soo bartay, because nin ani suxuno iisoo dhaawacay, suxuno iisoo sameyn, nin ani asxaan yar ma ii sameynin. Midka ka horeeyay iyo kii ka dambeeyaba, midka kale wuu ka daran yahay. Nin ma asxaan ani ii sameeyey. Marka waxaa taaganaya ragoo godob baan iga tirsanayaa. Ragga godob saa'id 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 ka tirsanaa, mafahant? Marka meeshaan naxariis waxa la dhahayo ma taalo, iima soo naxariisanta. Iisoo imaatay wiila waa Xawaadle ah. Aboo, waxaan ku dhaha 10 daqiiqad gudihiisa haddaa ku imaaweysaa ku dhah, aniga waa dhintaa ku dhaha. No Kowsar way dhimatay. 10 daqiiqa haddaa ku imaaweyso meedkayga yaa alle u imaanaya ku dhaha, anoo nool ma ii imaanaysa. Wiilkaa ii imaaday, ii soo gadaba, iridda saanta usoo galay, ma salaamino, bahashiya daf inta ka siistaa, afta wuwu iskuusii haa. Markaa neefisale la hadle, $3 maalin u dhimi rabay, $3 aa waayay aa u dhimi rabay. Marka nolol ani waa soo maray, rafaadkiis waa soo maray, baahi waxay taa waa ogahay, dharagta waxay leedahayna waa ogahay, qiimaha ee baahida leedahay ee dharagta leedahay inta waa soo ogaaday. Marka asxaabta qaaligaa, alxamdu alshukru, Ilaah baa mahad leh, ma fahantay? Oo maanta dhibkaasoo dhan aa maanta ka sheekeynayo oo inaa ka sheekeeyo dhibka i haysto, Ilaaha ku mahad leh, Ilaaha i gaarsiiyo. Marka waqti badan aan ii sheekeynayo, waqti aad u badan aan ii sheekeynayo, qisadeeda dhan aan ii sheekeeyo.
Rag badanaa, gabdho badanaa.
Marka ina ragow, godob baan iga tirsanayaa aniga. Nimanka Soomaaliyeed ma ahane, godob saa'id aa nimanka ka tirsanaan, godob aa ka tirsanaa, because of noloshayda ugu horeysay ayaa waxayba ku bilaabeen baaba iyo hoog iyo rafaad ay ku bilaabeen iyo silac ay ku bilaabeen. Sheekadii horeeto way idin dhaaftay ama soo sheekadii hore faniya eed, kaftana eed, qaraaxe eed, tanna murug. Dadkii dhan waxaa ku dhawaa waxaa qalday farxadoodii iyo jawigoodii aa qalde.
Hal mid magaa codsanaa, anoo hadlaya dadka shacabka haa dheh.
Haa.
Adoo like hadda nolosha aa ku jirto, maasha Allah, horta Ilaah kuu barakeeyo, mafaate? Qofka hore ku xumeeyena qof ka fiican oo Ilaah ku siiyey. Adoo life kula jiro caawa ma la arki karaa? Caawa life ma la soo geli kartaa?
Ya.
Ismaaciil iyo adi life ma soo geli kartiin si aa farxad badan usii dareento?
Waa Waalantay wax fiican marka wax inaa ka hadlayso ma wax qaldana ka hadashaa oo qalo cumraa ka dhamow.
Farxadaada laga dilooyaani.
Raah noqo. Marka walaa ani waa adkahay, strong woman ahay, madax dhana i xanuuna qisadeeda markaan ka sheekeynayo, because of waa dareemaa oo dareemahey yacni saa'ida u dareemaa, because of waa qiso igu dhacday, waa nolol aan soo maray oo welina itaawato oo itaawashanay oo qiso dhab igu ah. Indhahan maaragtay, walaa way soo ooyeen saa'id. Ciiltira mee, ciiltira wuu jooga abaayo. Doqon doqonan ku moodi jiray markii caata kugu dheeldheeli jiray, ilaa duruufa ku haysatay boolesana. Allah ku caafiyo. Neef miya qabtaa? Haa, neefaa qabaa walaal macaan, ma fahanta? Walaahi waan ooyey, sorry. Waxba ha ooynina, wax soo mar waayo, waa wax hore hore ii soo mareen nolosheydii, wax oo